بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخيرا soo dhawaada. Casharkan waa casharkii sideedaad ee maadadan Intermediate Accounting 1. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii koowaad ayaan ku guda jirnaa oo aan ku hadlaynay Accounting Information System. Waxaan soo gaarnay line objectiveka shanaad ayaa qeyb yar inooga dhinnaa. Casharkii toddobaad waxaan ku joojinay qeybtii adjusting entryga, gaar ahaan qeybtii depreciationka, oo sida depreciationka adjusting entry loogu sameeyo ayaan kusoo qaadanay. Qaybtan hadduu ilaa yiraahdo waxaan ku arki doonaa sidee unearned revenue-ga ama dakhliyada oo weli lacagtooda aanan kasbanin oo deyn nagu ah, deyntaas sidee loogu sameeyaa xisaab justeyn. Haddaba marka qaybtan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, adjusting entryga for unearned revenue. Unearned revenue-ga waa dakhli weli aan la kasbanin ayuu iska noqonayaa, waana dakhli markii aan soo diiwaangelinaynay aan usoo aqoonsanay qaab deyn aan usoo aqoonsanay. Qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa revenue received, revenue aan helnay, in cash, qaab cash aan u helnay, and recorded as liability, laakiin waxaan u diiwaangelinay qaab deyn ayaan u diiwaangelinay. Wuxuu u dhacayaa kan marka tusaale qof macaamiil ayaa wuxuu noo horumarinayaa lacag ayuu noo horumarinayaa. Markuu lacag noo horumariyo, shaqadiis dib ayaan ka qabanaynaa. Marka hadda cashkii waan helnay, laakiin shaqadii maxay noqotay? Qaab deyn ayay noqotay oo qofkii macaamiilka uu nagu yeelan doonaa. Haddaba marka unearned revenuegaas qaabka adjusting entry lagu sameeyo, markii adjusting entry lagu sameynayo waxaan debit geynaynaa unearned revenue ayaan debit geynaynaa, credit waxaan geynaynaa revenue account ayaa credit geynaynaa. Laakiin intaas waxaa ka horeeya, marka hore horta sidee loo aqoonsanaya? Markii hore haddii lacag aan helno, sidee u aqoonsanaynaa? Kadib adjusting entrygiisi aan ku tusi doonaa. Haddii qof macaamiila lacag uu noo keeno, aniga waxaana soo geli doono lacag ayaana soo geli doonto, cash ayaan waxaan geynaynaa debit ayaan geynaynaa. Tusaale tusaalaheena 12,000 oo cash ayaana soo geli doonto, debit waxaan geynaynaa marka cash 12,000 aan geynaynaa. Qofka macaamilka marka shaqadiis dib aan ka qabanaynaa. Maadaama dib aan ka qabanayno, deyn ayaan aqoonsanaynaa oo unearned revenue ah. Waxaan aqoonsanaynaa deyn ah unearned revenue ayaan aqoonsanaynaa. Waxaan leenahay 12,000 ayaan credit geynaynaa. Journalka koowaad qaabkaas ayaan qaabkan ayuu ahaa. Haddii marka in case 12,000-kan oo shaqada ah oo hadda deen ah qayb ka mid haddaa u qabano, sidee u diiwaangelinaynaa? Marka tusaale kasoo qaad qayb ka mid ayaan u qabanay, sidee u diiwaangelinaynaa? Let's say waxaan u qabanay kasoo qaad 4,000, sidaa tusaalahan ugu siinayo 4,000 ayaan u qabanay. Marka sidee u aqoonsanaynaa? Waxaan debit geynaynaa unearned revenue ayaan debit geynaynaa, saan yaraynaynaa, unearned revenue ayaan debit geynaynaa. Waxaan leenahay 4,000, 4,000 ayaan debit geynaynaa. Credit waxaan geynaynaa account oo revenue ah. Waxaan leenahay service revenue ayaan leenahay, service revenue ayaan credit geynaynaa, waana 4,000, 4,000 ayaan credit geynaynaa. Waayahay, marka qaabkaas ayaa looga sameeyaa adjusting entry. Kan wuxuu ahaa journalkii koowaad ayuu ahaa. Kanna wuxuu noqonayaa marka markii adjusting entry lagu sameynayo. For example, tusaale ahaan fiiri marka Pioneer Advertising received, shirkadeeni Pioneer ah waxay heshay 12,000 ayay heshay on October 2. October labadeedii waxay heshay $12,000 ayay heshay. Cafwan, waxay ka heshay from Arquinox, qof loo yaqaano ayaan ka helnay. For sababtan waxay ahayd advertising service, adeeg xayeysiin ayaan u qaban doonaa qofkan, oo adeegaasna waxaan qaban doonaa expected to be completed. Waxaan rajeynayaa adeegaas inaan dhamaystirno qabashadiisa ama aan u qabano qofkan December 31, December 31-deedii ayaan u qabanaynaa. Oo hadda ayaan lacag ka hormarsanay oo 12,000 October labadeed ayaan ka hormarsanay. Shaqadan waxaan u qaban doonaa December 31. Sidee u aqoonsanaynaa marka 12-kaas kun? Qaabkaan u aqoonsanaynaa. Waxaan leenahay cash debit 12,000, credit unearned revenue 12,000. Haddaba marka accountkan oo unearned service revenue-ga ah balancegiis hadda waa 12,000 uu noqonaya. Haddii T account aan u sameyno hadda oo journalkan caadiga ah, balancegiis wuxuu noqonayaa 12,000 uu noqonaya. Haddaba marka analysis reveals that, analysis la sameeyey bishii dhammaadkeeda oo October 31 la sameeyey waxay sheegaysa sidaan in 4,000 oo adeegii oo 12-kii kun ka mid ah la qabtay, 4,000 ka mid ah ayaan qabanay. Marka sidee u sameynaynaa adjusted entry? Qaabkaan u sameynaynaa. Marka waxaan leenahay unearned revenue debit 12 kun, 4,000, credit waxaan leenahay service revenue 4,000 ayaan leenahay. Marka haddii in case ay dhacdo marka unearned revenue noo horumarsanaa lagu lahaa dheh, Unearned revenue lahaa la yiraahdo adjusted entry ku sameeya, qaabkan ayuu noqonayaa. Qaabkaas ayaan u sameynaynaa. Just asiga meeshan wuxuu ku sameynayaa marka journal yar uu ku sameynayaa oo wuxuu leeyahay 4,000 oo unearned service revenue ayaan debit geynaynaa, credit waxaan geynaynaa service revenue ayaan geynaynaa. T account yaraa la sameynayaa oo unearned service revenue ah. Unearned service revenue markii hore 12,000 ayaa ku jirtay credit. Hadda maadaama 4,000 la yareeyey, debit 4,000 ayaa tegi doonto. Haddii 12,000 4,000 laga jaran, meeshan waxaa soo hari doonto 8,000 ayaa soo hari doonto. Dhanka kale, service revenue aan fiirino. Service revenue markii hore 100,000 ayaa ku jirtay creditka. Hadda maadaama 4,000 la aqoonsaday, 4,000 ayaa kusoo darsoontay oo meesha wuxuu noqonayaa 104,000 ayay noqon doontaa. Qaabkaas ayuu noqonayaa marka markii lagu sameynayo adjusted entryga for unearned revenue. Waana qaybtii u dambeysay qolihii aan ku magacawnay deferralska. Hore waxaan soo qaadanay supplieski, waxaa kaloo sidoo kale aan soo qaadanay. Waayahay, marka service revenue wuxuu noqonayaa marka 104,000 ayuu noqonayaa. Ka hor laakiin wuxuu ahaa 100,000. Hadda adjusted entry la sameeyey waxaa kusoo darsoontay 4,000 ayaa kusoo darsoontay oo 104,000 ayuu saas ku noqonaya. Marka qolihii deferralska ilaa dhowr account ayaan kusoo sameynay oo depreciationkii ku jiray, supplieskii ku jiray, oo kan hadda unearned revenue ku jiro, ayagana intaas ayaa ugu baxaynaa. Haddaba waxaan gelaynaa marka qaybtii labaad oo ahaa accrualskii ayaan gelaynaa. Hore waxaa soo sheegnay qolyaha oo lagu sameeyo adjusted entryga ilaa dhowr qayb ayaan soo qaybinay. Waxaan soo kala qaadnay qayb ah prepaid expense iyo unearned revenue. Qaybta prepaid expense-yada ilaa supplieskii, depreciationkii ayaa ugu soo hadalnay iyo insurancekii. Qaybtan unearned revenue-na qaybtii hadda aan soo arkayna waaye. Qaybta accrualska noo dhima. Marka accrualska ayagana laba qayb ay ka koobnaan doonaan, qayb accrual revenue ah iyo qayb accrual expense ah. Accrual revenue waxaa waaye dakhli markuu deen noqdo ama dakhligii la aqoonsan waayo qaabkii ama la iloobo, qaabkii adjusted entry loogu sameeyo aan ku arki doonaa. Qaybtan kale accrual expense ayaga sidoo kale haddii expense markaas aan galno oo deen noqdo, haddii in case aanan bixinin ama aan ilowno, qaabkii ayagana loo aqoonsan lahaa ayaan ku arki doonaa. Haddaba marka sectionkan waxaan ku bilaabaynaa marka accrual revenue ayaan ku bilaabaynaa. Wuxuuna leeyahay marka the second category of adjusted entry, categoryga labaad oo xisaab juusteenta ama adjusted entry lagu sameeyo wuxuu noqonayaa accruals waay, waxyaabihii la dibdhigay waay. Oo la dibdhigay maxaan ka wadaa? Waqtigoodii ayaa la gaaray laakiin maanan bixinin. Waqtigoodii ayaa la gaaray, maanan bixinin. Companies make, kambaniyada waxay sameeyaan adjusted entry ay sameeyaan for accruals ay ku sameeyaan. Qolyahan accrualska ay adjusted entry ku sameeyaan maadaama marar qaar la iloobi karo, waxyaabo deyn ay noqon karaan, loo baahan yahay dee sanad xisaabeedka inta lagu guda jiro in la aqoonsado. Marka sababta kambanida adjusted entry ugu sameeyaan qolahan accruals waxaa waaye to record, si loo diiwaangeliyo, unrecognized revenue, dakhliga aan la aqoonsanin si loo diiwaangeliyo, oo dakhligii aan la kasbanin si loo diiwaangeliyo, ama qarshaayadii la galay oo aanan la bixinin sanad xisaabeedka inta lagu guda jiray in markaas la aqoonsado ama dib loo update gareeyo. Waxaan ku hormaraynaa marka qaybta koowaad oo ah accrual revenue ayaan ku hormaraynaa. Accrual revenue waxaa waaye kii haddaan kasoo sheekeynayo waaye, dakhliga markuu deen noqdo qaabkii aan ula tacaamuli lahayn. Meesha waxaan ku haynaa marka qeexitaan yar oo accrual revenue loo sameeyey. Waa revenue earned, waa revenue la kasbaday, but not yet received in cash, laakiin cash ahaan uma helin. Shaqadii waan qabanay, cash maana helin. Macnaheedu marka waa deen ay iska noqonaysaa. Or not recorded, laakiin maanan diiwaangelin. Kasoo qaad shaqadii aan qabanay maanan diiwaangelinin, waa iloonay. Xisaabiyaa iska tahay, biniaadanaa tahay, waa iloobi kartaa. Ereygan marka oo not recorded ka ah, haddii recorded not la raaciyo, deen ayuu tilmaami doonaa. Marka haddii aanan aqoonsanin intuu ku guda jirnay sanad xisaabeedkaas, qaabkee ula tacaamulaynaa marka qolyahaas? For example, tusaalehan kasoo qaad marka in October inta lagu guda jiray, Pioneer earned, shirkadeena Pioneer oo xisaabeedkeeda aan soo wadnay, waxay kasbatay 2000 for advertising service, 2,000 oo adeeg xayeysiin ayay kasbatay, that it did not bill to client, laakiin labadii kun oo ay kasbatay qofkii customerkii ahaa ama clientigii ahaa maysan ku dalacin ilaa October 31keedi. Macnaha shaqadan way qabatay oo weli customerkii may ku dalacin oo way ilowday. Tusaale kasoo qaad oo invoicekii qofkii in lagu dalaco ayaa la iloobay. Sidee loola tacaamulayaa marka? Pioneer therefore did not yet recorded this service. Pioneer adeegan maysan diiwaangelin. Marka maadaama ilowday, waxaa looga baahan yahay marka entry loo yaqaano adjusting entry inay sameyso. Marka sidee u sameynaysaa? Marka waxay leedahay, fiiri, account receivable ayay debit geynaysaa, 2,000 ayay debit geynaysaa, credit waxay geyn doontaa service revenue, 2,000 ayay credit geynaysaa.
Haddii marka dakhliga deen u noqdo, la iloobo, cash aanan loo helin, qaabkaasaa loola tacaamulaya. Diiwaankiisa maxaa la leeyahay? Waxaa la dhihi doonaa account receivable ayaa debit geynaysaa 2,000, credit waxay geynaysaa service revenue ayaa credit geynaysaa 2,000. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Kaas waa qolyihii loo yaqaanay accrued revenue-ga markii adjusted entry lagu sameynayo. Haddaba marka account receivable-kan waxaa loo baahan yahay T account yar inaad u samaysid. Hore xisaabaad inay kugu jireen laga yaaba account receivable-ka. Haddii xisaabaad ay kugu jireen, sidiis ayaa ugu wadaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa xisaabtii u dambeysay account receivable-kan inay ku jirtay 74,000 inay ku jirtay, I think saasaan filayaa. Waxaan ku daraynaa marka labadan kun aan ku daraynaa, labadan kun ayaan ku daraynaa, oo waxaan leenahay hadda 76,000 waa deymaha hadda noo maqan. Saas ay noqonayaan. Qolyihii serviceka ahaa hadda wuxuu noo marayay 104,000 ayuu noo marayay. Waxaan ku daraynaa marka 2,000 ayaan ku daraynaa, ayagana 106,000 ayay noqon doonaan. Marka qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Qaybta kale waa accrued expenseska. Expensiyada markaas deen noqdeen ayaan ku arkaynaa. Ayagana qeexitaan yar ay leeyihiin oo kii hadda ayay cagsi ku yihiin, qaybta revenue-ga ayay cagsi ku yihiin. Waxaan ku qeexi karnaa marka accrued expense waa qarashaajo markaas deen ay noqdeen waa oo ama la iloobay in la diiwaangeliyo ayaga naftirkooda ama la iloobay in la bixiyo. Expense incurred waa qarshaade aan galnay but not yet paid, laakiin aanan bixinin, or recorded, ama aanan diiwaangelinin, at statement date, waqtigoodii. Micnaha tusaale bishaan kiradii maanan bixinin, waa ilownay, ama inaan diiwaangelin la rabay maanan diiwaangelin, waa ilownay. Qolyahaas waxaa loo yaqaanaa accrued expenseska. Accrued expenseska waxaa soo geli karo interest, dulsaarki ayaa soo geli karo, waxaa soo geli karo rentiga ayaa soo geli karo, tax ayaa soo geli karo, salaries ayaa soo geli karo. Fahmaysaa? Haddaba marka qaybta u horeysa oo interestiga ayaan ku bilaabaynaa, sidee adjusted entry lagu sameeyaa. Marka qolyahan oo expensiyada ah oo deynta noqday, markii adjusted entry lagu sameynayo, dhammaantood isku wada mid ay noqon doonaan. Oo isku wada mid ay noqon doonaan maxaan ka wadaa? Diiwaankooda waa isku wada mid, laakiin waxaa isbedeli doona keliya magaca iyo tirada isbedeli doonta. Tusaale waa arki doonaa hadda interestiga markii adjusted entry aan ku sameynayno, waxaan dhihi doonaa interest expense debit, interest payable credit ayaan dhihi doonaa. Keliya hadha waxaa isbedeli doona magaca. Marka haddii meeshii hadda interestiga ahaa kira aan ku bedelno, rent aan ku bedelno, rent expense, rent payable. Haddii canshuur aan ku bedelno, tax expense, tax payable. Haddii mushaar aan ku bedelno, salary expense, salary payable. Mujeedaa? Marka keliya magaca iyo tirada isbedeli doono, laakiin weyga diiwaangelinta loo sameynayo isku wada mid ayay noqon doonaan. Haddaba marka waxaan ku hormaraynaa accrued interest, interest oo deen noqday qaabkay loola tacaamulaa. Pioneer shirkadeeni signed, waxay saxiixday, a 3 month note payable, 3 bil oo deen note payable loo yaqaano ayay soo saxiixday ama ay soo qaadatay, in amount of, lacagtan waxay gaaraysay ay soo qaadatay note payable-ka 50,000 ayay soo qaadatay on October 1, October 1-deedii. Shirkadani waxaa laga yaabaa bangi inay u tagtay, 3 bil ay soo saxiixday oo 50,000 oo note payable inay soo qaadatay. The note requires interest an annual rate. Interestiga oo notekan oo 50,000 saaran waa 12%, 12% ayaa saaran. Haddaba marka waxaan looga baahan yahay bishaas meeqa kusoo aadayso interestiga inaan xisaabino. Marka dhowr shay haysanaa meeshaan si interestiga u xisaabino. Marka hore waxaan haysanaa principal ayaan haysanaa oo P a usoo gaabinayno, waana 50,000 ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaan haysanaa meeshaan 50,000 oo principal ah ayaan haysanaa, 50,000 oo principal ah ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan haysanaa rate oo interestigii dul saaran ayaan haysanaa, isagana waa 12%, waana 12% ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaan haysanaa timeka, timekii oo durationkii ah ayaan haysanaa isagana. Sidoo kale timeka hadda meeshan maadaama 3 bilna lalahay, saddexda bilba moo raadinayne, October keligeeda raadin doonaa oo hal bil ayaan raadinaynaa. Haddii saddexda bil in case noo diran, waa arki doonaa, meel yaraa isbedeli doonto hadda, laakiin waxaa kasoo qaadaa in case in hal bil ay tahay kasoo qaad, one month ina noo diray kasoo qaad. Markaa xisaabinayna marka interestiga qaacida yaraan ku heli doonaa. Waxaan leenahay interestiga waxaa lagu helayaa P times R times T. P oo u taagan principalkii ama face valuegii ayuu u taagan yahay oo lacagtii aan soo qaadanay ayuu noqonayaa. Waxaan leenahay 50,000 oo principalkii ahaa ayaan waxaan ku dhufanaynaa, marka 50,000 oo principalkii ayaan waxaan ku dhufanaynaa rateka. Rateka imis u ahaa marka? Waa 12% u ahaa. Waxaan ku dhufanaynaa 12% ayaan ku dhufanaynaa oo 0.12 noqon doonto. Waxaan kusii dhufanaynaa timeka. Timeka hadda fiiri, waxaan haysanaa qaab bil ayaan noo siiyey. Ardada badanaa waxay ku wareeraan timekan. Timeka ustaadii haddii lagu siiyo Qaab bilo ah haddii lagu siiyo, month lagu siiyo, 12 u qaybi, 12 u qaybi. Haddii in case lagugu siiyo, kasoo qaad waxaa lagugu siiyey days camala lagugu siiyey, waxaa u qaybinaysaa 365 ama 360 ayaa u qaybinaysaa. Haddii in case days haddii la siiyo, 365 ayaa u qaybin doonaa oo 365 ayaa hoosey ka dhigaynaa. In case haddii lagu siiyo kabaran week, haddii lagu siiyo week, haddii lagu siiyo 52 u qaybinaynaa, oo sanadkii dhan waxaa ku jirto 52 usbuuc ayaa ku jirto, 52 ayaa u qaybinaynaa. Haddii in case lagu siiyo sanad ka waran, year ahaan loo siiyo, haddii year ahaan loo siiyo, waxaa u qaybinaynaa 12 aa u qaybinaynaa, cafan, waxaa u qaybinaynaa hal ayaa u qaybinaynaa, sorry, hal ayaa u qaybinaynaa. Okay, marka hadda meeshaan fiiri maanta, maadaama bil ahaan aan u raadinayno oo October aan raadinayno, hooseena bil ahaan aan noo siiyey, maxaa u qaybinaynaa marka? Hal ayaan waxaa u qaybinaynaa 12 aan u qaybinaynaa. Haddaba marka haddii meeshaan 50,000 aa ku dhufatid, 12% aa ku dhufatid, hal loo qaybiyo 12 aa kusii dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonta marka 500 ayaa kuusoo bixi doonta, oo bishaas wuxuu noqon doonaa 500 ayuu noqon doonaa interestiga. Haddii 3 bil noo diro marka, in case kasoo qaad 3 bil haddii noo diro, meeshaan shanta boqol haddaan ku dhufanayna, saddex aan ku dhufanayna, bil aan helnay, 3 bil waa heli karnaa. 500 aa saddex ku dhufanaysaa, 1500 ayuu noqon doonaa, 1500 ayuu noqon doonaa. Waayahay, marka waxaa la rabaa marka 500tan oo interestiga ah oo deynta noqday inaa xisaabisidaa lagaa rabaa. 500tan oo interestiga deynta noqday inaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, adjusted entry aa ku samaysidaa lagaa rabaa. Qaabkaana u samaynaysaa marka waxaa leedahay interest expense debit ayaa geynaysaa 500, credit waxaa geynaysaa interest payable 500. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Qaacidadana haataas korkaas ayaa ka dhexeyn kartaa. Face value oo u taagan principalkii ayaa waxaa ku dhufanaysaa annual interest rate oo R u taagan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusii dhufanaysaa time in terms of one year, waqtiga ayaa kusii dhufanaysaa oo T u taagan. Marka badanaa ardada timekan ayay ku wareeraan. Hadda hal bilaa la raadinayo, hoose waxaa ka dhigaysaa 12 bil ahaan haddii lagu siiyo waaye. Intii hadda qaybtaas sare aan kugu soo sheegay waaye iska fiirinaysaa. Marka haddii days lagu siiyo, haddii weeks lagu siiyo, haddii sanad lagu siiyo, intaba iska fiirinaysaa. Marka adjusting entryga interestiga qaabkaas uu noqonaya. Marka hore waxaa u baahan tahay in interestiga intuu yahay aad soo saaratid, kadib aa u xisaabisid. Haddaba marka waxaa jiro three factors determine the amount of the interest accumulation. Waxaa loo baahan yahay saa interestiga u xisaabisid, saddex shay waa inaa haysataa oo three factor loo yaqaano waa inaa haysataa. Hadda adjusted entry 500 qaabkaas u sameynay: interest expense debit 500, interest payable credit 500. T account u wada furaynaa. Marka waxaan leenahay interest expense debit 500 ayaa T account ku geli doonta, balancegiisna 500 ayuu maraya. Hadda dhanka kale interest payable, maadaama payable la raaciyey, kan waa iska liability ayuu noqonayaa oo interestiga deen uu noqday, afkaysaa ka maqluysid, credit ayaa geenaysaa oo 500 ayuu marayaa. Haddaba marka saa interest aa u xisaabisid, saddex shay aa u baahan tahay. Number one, waxaa u baahan tahay face value of the note. Note la soo qaatay lacagtiis waa inaa haysataa, oo hadda tii hadda principalka u bixinayo waaye, waa inaa haysataa, ilaa maadaama waxaa laisku dhufanayo ku jirtaa, waa inaa haysataa. Sidoo kale waa inaa haysataa interest rate, rateka oo interestiga waa inaa haysataa. Asigana badanaan waxaa loo muujiyaa qaab sanad camal loo sheegaa, sanadkii intaasaa ku saaran ama bishii intaasaa ku saaran ayaa badanaa la dhahaa. Iyo ugu dambeyn waa inaa haysataa the length of time, waqtigiina waa inaa haysataa oo T oo soo gaaban. Marka saa interestiga u xisaabisid, saddexdan shay waa inaa haysataa: principalki waa inaa haysataa, ratekii waa inaa haysataa, sidoo kale waqtigii waa inaa haysataa. Markaas waa xisaabin kartaa interestigii, markaas ayaa xisaabin kartaa. Marka badanaa waxyaalaha laga bedelaa, ratekaa la bedelaa, waqtigaa la bedelaa, lacagta notekaa la bedelaa. Mar walba qaacidada la mari doono qaacidadaas ayay noqonaysaa. Learning objectiveka lixaad ayaan ku joojinaynaa. Learning objectiveka lixaad waxaan ku qaadan doonaa, haduu Ilaah yiraahdo, sida financial statementiga looga diyaariyo adjusted trial balancega. Tusaale, adjusted trial balance haysanaa, sidee ugu diyaarinaynaa marka financial statementidii oo afartii ahaa? Casharkan sideedaad meeshaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.